Wuxuu ka warramay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, haddii dad aanay madaxdoodu ku xukumin kitaabka Alle, oo weliba aanay kitaabkaa kala xulxulan oo aanay kala soo bixin inta cajabisa, inta kalena aanay ka tegin, hadday sidaa sameeyaan oo ay ku xukumi waayaan kitaabka Alle oo ay kala doordoortaan kitaabka Alle wuxuu Alle soo dejiyey, maxaa ku dhacaya? Jacala Allaahu ba'sahum baynahum. Ilaahay waxa weeye dhexdooda ayuu colaad geliyaa, cadaawad buu geliyaa. Waa sababaha dhibaatooyinkeenna ayaynu ka hadlaynaa. Dhibaatooyinka ina haysta maxaa sababay ayaynu ka warramaynaa. Badanaaba dhibtaa lagu baraarugaa, natiijada soo baxday baa lagu baraarugaa oo laga falceliyaa oo laga hadlaa. Hase yeeshee dhibtan maxaa keenay marka hore laisma weydiiyo, lagamana hor tago. Waxaanuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi caza wajalla wayatakhayaruu fima anzala Allahu ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum.